Eid Saeed, let's enjoy this happy day. Eid Mubarak, come on, let's celebrate. Eid Saeed, let's enjoy this happy day. Eid Mubarak, come on, let's celebrate, celebrate, let's celebrate. Allah, Allah, thank you for this day.
Feeling so good, smiles and greetings everywhere. Eid Mubarak to everyone out there. Whole families, they gather and celebrate. Today's the day, so come on, no time to waste. Sometimes the world takes us so far, though miles apart. Today you're in my heart, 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 heart.
Eid Saeed, let's enjoy this happy day. Eid Mubarak, come on, let's celebrate. Eid Saeed, let's enjoy this happy day. Eid Mubarak, come on, let's celebrate, celebrate, let's celebrate. Allah, Allah, thank you for this day. Eid Saeed, let's enjoy this happy day. Eid Mubarak, come on, let's celebrate, celebrate, let's celebrate.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dacwa TV waa barnaamijkeennii hadiyadaha ciidda. Waxaynuna joognaa Galmat Supermarket oo ah goobtaha ugu waaweyn ee ganacsiga magaalada Islii. Waxaynuna ku jirnaa barnaamijkeennii hadiyadaha ciidda. Waxaynu qabanaynaa barnaamij ah inaynu dadka weydiinno su'aalo, qofkii ka jawaabana ay hadiyad siin doonto Galmat, hadiyaddan ay ka guddoomi doonaan goobta staffka ka shaqeeya. Hadda waxaa nala taagan, ismuka alkariim sayidi?
عمار سامح السعيد، عمار سامح السعيد.
عمار، عمار ابني، هذا البرنامج نسميه هدية العيد. هناك بعض الأسئلة الدينية نقدمها، لو أجبت إن شاء الله سوف تحصل هدية بإذن الله تعالى. أنت مستعد لهذا؟
إن شاء الله.
دعوة TV إن شاء الله. لا، ما تخاف، إن شاء الله تكون لطيفة. السؤال الأول بإذن الله: هناك سورة من القرآن، سورة من القرآن اسمها اسم حيوان، تذكر؟
العنكبوت.
العنكبوت. أخونا أجاب على طول، بارك الله فيه، وتأخذ الهدية من هنا. أحسن الله إليك، بارك الله فيك، أحسنت.
Eid Saeed, let's enjoy this happy day. Eid Mubarak, come on, let's celebrate, celebrate, let's celebrate. Allah, Allah.
طيب، maasha Allah, waxaynu ku jirnaa barnaamijkeennii weli. Waxaynu dhex taagannahay goobta dacwo, waxaynu dhex taagannahay Galmat, goobta businesska weyn. Waxaynu ku jirnaa barnaamijkeedii hadiyadaha ciidda. Waxayna la taagan walaalkeenu magaciisu yahay Cabdifataax Ibraahim.
Cabdifataax Ibraahim.
Barnaamijka waxaa la yidhahdaa hadiyadaha ciidda. Waxaa lagu weydiin doonaa su'aal, haddii aad ka jawaabto waxaad qaadanaysaa hadiyadda aynoo diyaarisay Galmat, oo walaalkeena ayaa inala taagan. Diyaar baa u tahay?
Si fiican, diyaar.
Su'aaluhu way fududaan doonaan. Haddii aad ku guulaysatana hadiyadaadii iidda oo soo hormartay, haddii kalena haddii iidda iska sugi doontaa.
Insha Allah.
Insha Araxmaan. Su-aashan aan ku weydiinaynaa waxay noqon doontaa su'aal dhaqameed ku saabsan, maadaama aynu nahay bulsho Soomaaliyeed. Adhigu marka uu gaadho 100 maxaa lagu yidhahdaa afka Soomaaliga?
Xoogaha waa ariga markuu gaaro ilaa iyo tira ahaan 100.
100 marka uu gaadho maxaa lagu yidhahdaa afka Soomaaliga?
Okay, wallaahi taas xoogaha.
Taana waa ku adkaatay walaalkeen. Waxaynu u gudbaynaa gabdhaha xaggooda insha Allah tacaala, qofkii ka qayb qaadanaya barnaamijka su'aalaheena.
Eid Saeed, let's enjoy this happy day. Eid Mubarak, come on, let's celebrate, celebrate, let's celebrate.
Ayib, soo dhawaada walaalo. Maasha Allah, waxaa nala taagan walaashan oo ka qayb qaadanaysa barnaamijka hadiyadaha ciidda oo uu bixinayo Galmet, aynu ka qayb qaadanaya TV-geena Dacwa TV. Ku soo dhawo walaalo.
Waan dhawaa.
Magacaaga noo sheeg.
Amal Abubakar.
Amal Abubakar. Insha Allah barnaamijka waxaa la yidhaahdaa hadiyadda ciidda. Waxaa lagu weydiin doonaa su'aalo iska fudud insha Allah.
Si aad u hesho hadiyaddii ciidda oo soo hormartay. Haddii aad ku guulaysan weydana, waxaad iska sugi doontaa maalinta ciidda. Diyaar baa u tahay?
Haa.
Insha Allah, ku soo dhowow halkan. Su-aashaan ku weydiinayna, walaalo, waxa ay tahay: salaada marka dayuxu madoobaado ama qorraxdu madoobaato la tukado magaceed?
Salaatu waxaa la dhahaa salaatu.
Mar kalean kuugu celinayaa: salaada marka dayuxu madoobaado ama qorraxdu madoobaato la tukado magaceed? Waa ku bedelaynaa su-aasha. Walaashan su-aashaas way ku yara adkaatay, dhib ma laha, su-aal kale aynu ugu bedelaynaa. Su-aashaan ku weydiinayno ee kale waxay tahay: waxaad sheegtaa saddex ka mida hooyooyinkii mu'miniinta ama xaasaskii Rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam.
Khadiija bintu Khuwaylid, Caaisha, Maariya. Maariya.
Walaasheen way ka jawaabtay su-aashan dambe, waxayna heli doontaa hadiyadda ay guddoonsiinayso Galmet. Maasha Allah, baaraka Allahu fiika. Waxaan kuu rajaynaynaa inaad hadiyad fiican halkaa ka qaadatay, aad si wacan u ciidi doonto, maasha Allah.
عيد سعيد, let's enjoy this happy day. عيد مبارك, come on, let's celebrate, celebrate, let's celebrate. Allah, Allah.
Soo dhowo walaalo, magacaaga ii sheeg.
Faa'ise Ciise.
Faa'isa Ciisa waxay ka mid tahay dadka ka adeeganaya Galmart oo ah xarunta ganacsiga ee ugu waaweyn xaafadda Islii. Dacwa TV wuxuu wadaa barnaamij la yidhaahdo Hadiyadda Ciidda. Waxaan ku weydiin doonaa su'aalo, haddii aad ku guulaysato, insha Allah, aad qaadan doonto hadiyad kugu diyaarsan halkan. Haddii aad ku guulaysan weydana, maalinta ciidda ayaad hadiyado kale heli doontaa. Diyaar baa u tahay baan filaya.
Haa.
Su-aashan waa, insha Allah, way fududaan doontaa. Waxa ay tahay, waa su'aal ku saabsan dhaqanka Soomaaliga mise waxaad door bidaysaa dhanka diinta? Kebaad jeceshaa inaan labadaa wax kaa weydiiyo?
Waa isku dayaa un keliya.
Waad isku dayaysaa ta dhaqanka. Geelu marka uu gaadho 100 maxaa lagu yidhaha afka Soomaaliga?
Ma garanayo. Dhaqanka Soomaalida ma garanayo.
Okay, markii hore aan ku weydiiyo waa isku dayayaa baad tiri. Okay, waxaan u gudbaynaa dhanka diinta si aan kaaga weydiino su'aal, laakiin su-aashani waa su'aal aad u fudud. Waxaa la rabaa inaad ilbiriqsiye kaga faa'iidaysato adoona hareeraha eeg eegin. Salaada janaasada marka la rukuuco maxaa la akhriyaa?
Salaada janaasada.
Walaashan ma su-aashaana, walaasha su-aasha labaadna ma aanay u helin nasiib. Qof kale aynu u gudbaynaa.
عيد سعيد, let's enjoy this happy day. عيد مبارك, come on, let's celebrate, celebrate, let's celebrate.
Weli waxaynu joognaa xarunteenii ganacsiga ee Galmart. Waxaynuna ku jirnaa barnaamijkeennii hadiyadaha ciidaha ee Dacwa TV uu bixinaya oo dhammaantiin aad kala socon kartaan xaafadihiinna. Waxaynu weydiin doonnaa oo nala taagan walaashan, magaceed?
Ikraan.
Ikraan. Ikraan waxay isu soo diyaarisay inay hadiyadahan nasiibkeeda ku daydo haddii ay hesho jaaniska. Waxaan ku weydiin doonaa, ma waxaad dooranaysaa su'aalaha dhaqanka mise waxaad dooranaysaa su'aalaha diiniga ah mise su'aalaha generaalka? Su'aalaha diiniga ah. Su-aasha diiniga ah aan ku weydiin doonaa waxa ay tahay: waxaad sheegtaa aayad Qur-aanka ka mid ah oo ka wada kooban laba amar, laba nahyi iyo laba bishaaro. Waa aayad qur'aana keligeed ah, waxay ka wada kooban tahay laba amar, laba nahyi iyo laba bishaaro. Af Soomaaliya haddaan ku sheegno, laba arrimoodoo laysfarayo, laba arrimoodoo laysu diidayo iyo laba bishaaro ayay aayaddaas ka kooban tahay. Walaashan su-aashaasi way ku yara adkaatay, insha Allah waynuu bedelaynaa. Su-aashaan kugu bedelaynaa biidni Illahi tacaala waxay noqon doontaa mid tii hore ka fudud. Waxaad sheegtaa, waa isla su-aal iyaduna diini ah, maadaama aad tidhi dhankaas ayaan ku roonahay. Waxaa lagaa doonaya inaad sheegto aayad qur'aana, weliba shanta juse hoosey ku jirtaa. Waxaa lagaa rabaa laba miim oo isku xiga oo labaduba godan yihiin, labaduba waa godan yihiin, waana shanta jusa ugu hooseysa Qur-aanka.
Walaasheen, waa su-aashii labaad oo wallahu yaclamu mutaqalabakum wamathwaakum. Waa nasiibka qof kale ha soo galo, insha Araxmaan.
عيد سعيد, let's enjoy this happy day. عيد مبارك, come on, let's celebrate, celebrate, let's celebrate. Allah Allah.
Weli waxaa inala jooga kastamkii ka adeeganayay Galmart oo ah xarumahaynu soo tilmaannay ee ugu waaweyn magaala xaafadda Isli. Waxaynala taagan walaalkeenu magaciisu yahay
Axmed Maxamed Xasan.
Axmed Moxamed oo isu soo diyaargareeyey hadiyaddan meesha taalla inuu qaybtiisa ka qaato. Soo sidaa ma ah?
Kadiisa igu waad, laakiin waa tiyada day taal.
Insha Allah tacaala maskaxdaada kaalmaysanaysa Ilaahay kadib.
Insha
Ma waxaad dooranaysaa inaan su-aal general ku weydiino mise mid diini ah mise mid dhaqanka Soomaaliyeed?
Midda guud.
Mid guud inaan ku weydiino. Ayib, su-aal guud oo general haddii aan ku weydiino waxay noqonaysaa: kareemka Vaseline-ta maxaa laga sameeya?
Wallaahi waxaa igu soo gantay kadiisa oo
Waana waxaad aad loo isticmaalo Nairobi qabooba.
Waa isku daya, waxaa laga sameeyaa isleeyahay xayawaanada, macnaha doonfaarka maqaarkiisa.
Waa gartay walaalkeen, su-aasha ma aanu helin, nasiib uma aanu yeelan.
عيد سعيد, let's enjoy this happy day. عيد مبارك, come on, let's celebrate, celebrate, let's celebrate.
Weli waxaynu ku dhex jirnaa barnaamijkeennii hadiyadda ciidda, maadaama aynu gelayno maalin aad u farxad badan aynu soo qaabilsan tahay, aynuna soo gudannay fariidadii maalinta ciidda, insha Araxmaan. Haddeerna waxaynu ku jirnaa barnaamijkii hadiyaddaas ka diyaarka Galmart ay diyaarka la tahay qofkii ka faa'iidaysan lahaa iyo nasiibkii. Waxaa haddeer ila taagan walaasheen oo magaceedu yahay
Iqra Cumar.
Iqra, oo magacaadu weyn bay sidataa, Iqra bismi rabbika aladii khalaq. Ayib, walaashan waxaynu ku weydiin doonaa su'aal aad ku mudan karto inaad hesho hadiyaddaas aad u qiimo badan. Haddii aad ku guulaysan weydana hadiyad la'aan ma noqon doontid, maalinta ciiddaas ka sugaysaa. Soo diyaar ma? Ayib, su-aashaan ku weydiinayno, insha Araxmaan, waxay tahay su'aal ku saabsan dhaqanka Soomaaliga.
Hay.
Lo'da marka ay 100 gaadho maxaa lagu yidhaha afka Soomaaliga? Waa xoolahaynu dhaqano Soomaaliga.
100 digo. 100 sacyaal.
100 sacyaal. Walaashan way isku dayday, laakiin 100 sacyaal ma jiraan afka Soomaaliga.
عيد سعيد, let's enjoy this happy day. عيد مبارك, come on, let's celebrate, celebrate, let's celebrate. Allah Allah.
Waxayna la joogta hooyadeen oo ka qayb qaadanaysa barnaamijka ah hadiyadda dacwada, hadiyadda ciidaha, oo qofkii su'aal la weydiiye ka jawaaba uu qaadan doono hadiyadda ay Galmart bixinayso. Hooyo, diyaar baa u tahay inaad ka qayb qaadato? Magacaa, hooyo?
Xaali.
Hooyo Xaali baa inala joogta. Insha Allah su'aal ayaynu weydiin doonaa diini ah. Su-aashaasi waxay noqonaysaa: suuradda ugu yar Qur-aanka waa tee, hooyo?
Waxa waaye, ay, ma waalanahay. Suuradda Qur-aanka ugu yar waxa waaye Alam Nashrax.
Ma aanay noqon. Insha Allah qof kale ayaa jaaniska siinaynaa. Hooyadan way dadaashay. Su'aal kalean kugu bedelno su-aashii hore oo dhaqanka Soomaaliga haddaan kugu bedelno, ka war aan wax kaa weydiino?
Haa.
Hooyadan waxaynu ugu bedelaynaa su-aashii hore su-aal kale oo ku saabsan dhaqanka Soomaaliga. Dhaqanka Soomaaliga su-aashaan ku weydiinaynaa oo ku saabsan xoolaha. Marka awrka la rarayo, saddex xadhig ayaa muhiim ah in saddexdaas xadhig ay xidhan yihiin. Magacyadooda noo sheeg.
Waxa waaye caynka, bayda iyo hoggaanka, dee ma dabageliska.
Iyo dabageliska. Hooyada way ku guulaysatay, maasha Allah. Waxayna qaadan doontaa hadiyad aad u qaali ah oo ay bixinaysaa Galmart, Tacwa TV-na uu noo soo gudbinayo. Maasha Allah, hooyo, mabruuk, mabruuk. Waad ku guulaysatay dabageliska, caynka iyo bayda.
عيد سعيد, let's enjoy this happy day. عيد مبارك, come on, let's celebrate, celebrate, Let's celebrate.
Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii Dacwa TV uu noo soo gudbinaya, hadiyaddan ay bixinaysay Galmat oo ah goobaha ugu waaweyn ee ganacsiga xaafadda Islii. Insha Allah waxaa nala taagan oo ka qayb qaadanaya barnaamijkii hadiyadaha ciidda walaalkan oo magaciisu yahay
Cali Maxamed.
Cali Maxamed wuxuu isu soo diyaargareeyey hadiyaddan inuu qaato haddii uu ka jawaabo su'aalaha soo socda. Diyaar baa tahay baan filaya. Insha Allah. Su-aasha aan ku weydiinayno walaalkeen waxa ay tahay, ma waxaad jeceshahay su-aal diini inaan ku weydiino mise su-aal ku saabsan dhaqanka Soomaaliga? Teebaad jeceshahay?
Diini.
Su-aal diini inaan ku weydiino. Walaalkeen wuxuu codsaday in la weydiiyo su-aal diini ah, waxaanuna weydiin doonaa su-aal diini ah. Allahu mustacaan. Mid fudud baan kuu soo qabanaya. Su-aasha diiniga aan ku weydiinayo waxa ay tahay, Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam magaciisa tooska ah imise jeer baa Qur-aanka lagu sheegay?
Shan mar, shan.
Shan jeer baa lagu sheegay. Walaalkeen wuu ku guulaystay. Afar jeer oo Muxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam ah iyo hal mar oo Axmed ah, calayhi afdalu salaah wa atamu tasliim. Hadiyadda ka guddoon Galmat. Dacwa TV caawa iska daawo, maalinta ciidda iska daawo haddii Alla idmo.
عيد سعيد, let's enjoy this happy day. عيد مبارك, come on, let's celebrate, celebrate, let's celebrate. Allah, Allah.
Ma aynaan ka bixin weli Galmat oo ah goob ballaadhan oo ganacsiga xaafadda Islii ugu ballaadhan. Insha Allah waxaanu ku dhex jirnaa Dacwa TV idiin soo gudbinaya barnaamijkii hadiyadaha ciidaha, maadaama aynu gelayno maalmo aad u farax badan oo dadka muslimiinta ay soo guteen fariidadii siyaamka, welina ay sugayaan maalintii damaashaadka, walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum, aynu farxaddeedii usii damaashaadayno. Waxayna la taagan walaasheen oo magaceedu yahay
Faadima Cabdulaahi.
Kor u yara qaad, walaalo.
Faadima Cabdulaahi.
Faaduma Cabdillaah Cabdallah. Insha Allah su-aashan waxa ay noqonaysaa mid tii horeba ka sii fudud, laakiin waa inaad markiiba isboobsiisaa insha Allahu tacaala. Waxaad inoo sheegtaa Ummuna Caaisha radia Allahu canha ina ayaa la yidhaha magaceeda?
Abibakar, ina Abibakar.
Waa ina Abibakar. Walaashan way ku guulaysatay insha Allahu tacaala, hadiyaddiina halkaas bay ku qaadatay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
عيد سعيد, let's enjoy this happy day. عيد مبارك, come on, let's celebrate, celebrate, let's celebrate.
Insha Allah weli waxaynu ku dhex jirnaa barnaamijkeennii farxadda lahaa aynugu magac darnay hadiyadda ciidda, waxaana hadiyadaha bixinaya goobta ganacsiga ee Galmat. Barnaamijkuna waa hadiyaddii ciidda aynugu talagalnay maalinta farxadda leh ee inagu soo socota inaynu baahino, Dacwa TV uu baahin doono insha Allahu tacaala. Waxaynala taagan walaasheeda oo magaceedu yahay
Nadiifa.
Nadiifa waxay diyaar u tahay inay hadiyadda meesha lagu qaybinayo qaybteeda ay qaadato haddii ay ka jawaabto su'aalaha soo socda. Soo sidaa maaha? Ma waxaan wax kaa weydiinaa dhanka diinta mise waxaynu kaa weydiinaa dhaqamada afka dadka Soomaaliyeed?
Dhaqanka.
Xagga dhaqanka ayay codsatay walaasheen inaan wax ka weydiino. Su-aasha aynu weydiin doonaana waxay noqon doontaa mid ku saabsan dhaqanka Soomaaliga. Su-aasha waxay noqonaysaa, waxaad noo sheegtaa halka raggu uu geela uga wen yahay.
Garka.
Ragga ayaa geela uga weyn.
Ragga maa weyn mise geela weyn? Garka miya?
Geel miyaa garh leh?
Ma garanaya taas.
Su-aashaas walaashan way ku adkaatay, waa u bedelaynaa si ay jaaniska labaad aynu u siino. Jaaniska labaad aan ku siinayna waxay tahay, waxaad sheegtaa waxa neefka adhiga ahi uu qaadi karo ee neefka geelaya aanu qaadi karin.
Ma garanayo.
Neefka adhiga wuu qaadi karaa, laakiin neefka geela ee weyni ma qaadi karo. Waana arrin dhaqanka Soomaaliga ku saabsan.
May, ma garanayo.
Walaashan way ku adkaatay. Waxaan rajaynaynaa in qof kale ka faa'iidaysto jaaniska uu soo galo.
عيد سعيد, let's enjoy this happy day. عيد مبارك, come on, let's celebrate, celebrate, let's celebrate.
Weli waxaynu dhex taagannahay goobtii Galmat ee ahayd xarunta weyn ee ganacsiga xaafadda Islii. Waxaynu ku jirnaa Dacwa TV barnaamijkeennii hadiyadaha dacwaha dacwa hadiyadaha iidda. Waxaana inala taagan wiilkeenna yar ee magaciisu yahay
Muscab Cabdulaahi. Cabdulaahi.
Muscab Cabdulaahi oo magacaadu ballaadhan sita, maasha Allah. Wuxuu u soo diyaargaroobay inuu hadiyaddan quruxda badan Uu ka faa'iidaysto haddii uu ka jawaabo su'aalaha soo socda. Diyaar baa u tahay?
Haa.
Su'aal diini aad dooranaysaa maadaama aad sheekh yar tahay. Maasha Allah, walaalkeen wuxuu doortay su'aal diini ah, waanuna siin doonaa biidni illaahi tacaala. Su-aasha diiniga soo socotaa waxay tahay: Cali bni Abi Taalib iyo Nebiyullaahi Moxamed maxay suu ahaayeen?
Ilma adeer.
Inaayahooda buuxa ma noo sheegi kartaa?
Inaayahooda maxaa?
Macnaha nebiga magaciisoo buuxa iyo Cali magaciisoo buuxa, saan u garanay inay ilmaadeer yihiin.
Nebiga aftirkiisa waxaa waaye Maxamed bin Cabdullaahi bin Cabdulmudalib. Cali waxaa waaye Cali bin Abi Daalib.
Ibnu?
Cali bin Abi Daalib ibnu Cabdimana.
Cabdilmutalib. Walaalkeen wuu ku guulaystay. Insha Allah hadiyadiisa waxa uu qaadan doonaa si toosa maalinta ciidda. Farxaddaadi waaba kuu soo hormartayba already. Maasha Allah, baaraka Allah fiik.
عيد سعيد, let's enjoy this happy day. عيد مبارك, come on, let's celebrate, celebrate, let's celebrate. Allah Allah.
Maasha Allah, weli waxaynu ku dhex jirnaa barnaamijkeennii Dacwa TV uu gudbinaya ee ahaa hadiyadda hadiyadaha ciidda. Waxaana la taagan walaasheen oo u soo diyaargarowday inay hadiyadda qaadato qaybteeda. Magacaa, walaalo?
Kawsar Axmed Cabdi.
Kawsar baa nala taagan. Maasha Allah, suuraddan baaba magacaaga leh Qur-aanka Kariimka. Waxaynu ku weydiin doonaa su'aalo aad ku mudanayso inaad hadiyadahan quruxda badan, weliba tan kalarka pinkiga ale baa gabdhaha ku fiican, baashan ya ku dhaafin. Marka waxaan ku weydiiyaa su'aal ku saabsan dhanka dhaqanka af Soomaaliga mise su'aal diini ah? Su'aal diini ah ayaan ku weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Su-aashaasi waxay noqonaysaa: dalka Shiinaha qaa'idkii islaamiga ahaa ee furtay magaciisa noo sheeg.
Way adag tahay taasi.
Ha, taariikhda islaamka mar haddaad tahay islaamka waxa laiga weydiiyey taariikhda lagu weydiina. Waa u bedelaynaa walaashan, su'aal kale ayaynu ugu bedelaynaa. Su-aasha labaad ayaan kuugu bedelaynaa waxay noqonaysaa, su-aashaan ku weydiinaynaa waxay noqonaysaa: waa imisa ragcadood salaada janaasadu?
Labo.
Walaashan waxay tihi waa laba ragcadood salaada janaasadu. Halkaana waa ay ku weyday jawaabtii su-aasha loogu talagalay.
عيد سعيد, let's enjoy this happy day. عيد مبارك, come on, let's celebrate, celebrate, let's celebrate.
Waxaa soo galay walaalkeen oo magaciisuu yahay
Maxamed Amiin.
Maxamed Amiin. Waxaan filayaa waa sheekh weyn, wuxuu diyaar u yahay ina hadiyaddan uu qaato. Su-aalahan ku weydiin doono ma sii dooran karaysaa? Mid su-aal diini aan ku weydiinaa, ma mid dhaqanka Soomaaliga ku saabsan baan ku weydiinaa, ma mid general ah baan ku weydiinaa?
Diiniga.
Su-aal diiniya inaan ku weydiino ayaad diyaar u tahay. Dayib, su-aashaan ku weydiinayna waxay tahay: waxaad noo sheegtaa aayad qur'aan ah fiiha amraan wa nahyaan wa bishaarataan. Waa aayad ka wada kooban laba amar, laba nahyi iyo laba bishaaro.
Allahu aclam, nisfu lcilmi.
Maasha Allah, walaalkeen si sharaf leh ayuu uga jawaabay su-aashii. Hadda dan buu uga jawaabay oo ah hadeer ma hayo, Ilaahay baase garanaya. Waan u bedelaynaa maadaama uu hab edeb ah oo dad badan aanay aqoonin uu isticmaalay, oo ah waxaanad garanayn waa inaad si sharaf leh u tidhaahdo Alle baa garanaya subxaanahu wa tacaala, wa fawqa kulli dii cilmin caliim buu Ilaahay yidhi. Su-aal kalenu kuugu bedelaynaa, walaale, maadaama aad akhlaaq aad u wanaagsan aad isticmaashay. Su-aashaas aan kuugu bedelaynaa waxay tahay: waxaad noo sheegtaa afar ka mid ah casharatu almubashariina biljanna, 10kii loogu bishaareeyey iyagoo nool nool jannada, afar ka mida.
Abubakar, Cumar ibn Khataab, Cuthmaan, Cali.
Afarta khulafaa uraashidiin oo ka mid ah 10kii mubashiriin biljanna wuu ku guulaystay walaalkeen, wuxuuna qaadan doonaa hadiyadda maalintii ciidda uga soo hormartay farxaddeeda oo ay siisay Galmat. Maasha Allah, baaraka Allah fiik.
عيد سعيد, let's enjoy this happy day. عيد مبارك, come on, let's celebrate, celebrate, let's celebrate. Allah Allah.
Maasha Allah, markan waxaa ila taagan Kiswahili, sawa sawa, insha Allah. Markan waxaa nala taagan nuunaheenna yar Oo magaceeda la yidhaahdo jina lako?
Shimhat Muhammad.
Shimhat Muhammad. Wewe hujui Kisomali? Unaongea Kiswahili peke yake? Ya?
Eh.
Ama Kiingereza unaongea?
Kiswahili.
Kiswahili. Sawa. Inanteenna yar oo tidhi waxaan ku hadlaa afka Kiswahiliga oo diyaarna waa inay hadiyadda ka qayb qaadato. Waxaan weydiin doonaa su'aal Kiswahili ah, laakiin ah su'aal diini ah. Soo sidaas maaha? Nitakuuliza swali ambaye ni dini, lakini kwa lugha ya Kiswahili. Sawa, iko tayari?
Eh.
Naomba wewe kusema, unajua hiyo kalima la ilaha illa Allah ni kalima kubwa sana katika Waislamu wote. Sema kwa Kiswahili. Translation kwa Kiswahili. La ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah, Muhammad Rasulullah.
Sema kwa Kiswahili. Maana yake kwa Kiswahili. Nuunaheena yar su-aashaasi way ku adkaatay, laakiin waa u bedelaynaa. Waxaan weydiinaynaa, sema jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Prophet Muhammad. Prophet Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Jina lake.
Sallallahu.
Full name, the full name of our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad.
Yeah, the full name of our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad Abdullahi Amina.
Ah, insha Allah mar saddexaad aan u bedelayna. Ma rabna nuunaha yar inay meesha iyadoo qatan ka tagto. Waxaan ugu bedelaynaa su'aal saddexaad oo fudud, insha Allahu tacaala. Sema jina la mama ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Amina.
Mama Amina, insha Allah nuunaheena yar way qaadatay hadiyadeeda. Sawa, kwaheri, asante sana.
عيد سعيد, let's enjoy this happy day. عيد مبارك, come on, let's celebrate, celebrate, let's celebrate.
Weli waxaynu ku dhex jirnaa barnaamijkeennii hadiyadaha ciidda. Waxaynuna dhex taagannahay goobtii ganacsiga ee Galmart. Walaalkeen hadiyad buu weli diyaar noola yahay. Waxayna la taagan gabadheenna yar ee magaceed?
Mayda.
Maa'ida, maasha Allah. Suurad baa loogu magac daray. Suuradda lagugu magac daray Maa'ida waa suuradda nambarkee Qur-aanka marka la joogo?
Afaraad.
Waxaa ka horeysa?
Albaqra.
Faatixa.
Faatixa, Albaqra, Alcimraan, Nisaa.
Sidaas ayay ku qaadanaysaa hadiyadeeda, maasha Allahu tacaala. Magaceeda ayaynu uga soo dhex saarnay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
العيد ينبت أحلامي ويحملها، العيد ينبت أحلامي ويحملها مع الصباحة نورا من عطاياه، ينمق الحب في أبهى مفاتنه، وينظم الشوق وردا من ثناياه، وينتقي من جمال الوصل أروعه، ويرتدي من لباس الوجد أحلاه. إني أحبك والأعياد شاهدة، وكل عيد بنار الحب تياه. إني أحبك هذا الحب يلهمني، قربي لقربك عيدي يشهد الله. دعنا نسير وذي الأحلام ترقبنا، ستشرق الشمس من ليل سهرناه. دعنا نسير فوجه العيد منبلج، انظر إليه فقد نادتك عيناه. له البراءة ذابت في شقاوتها، طفل أتاك وفي كفيه حلواه. أطلق له طفلك المخبوء منشرحا، من ذا يقاطب والأطفال مرآه.
أحلى المعاني التي للعيد فرحته، وأنت يا صاحبي للعيد معناه.
Bismillaah, ciid wanaagsan. Halkan waxaan ka salaamanaa Dacwati TV, waana staffkooda iyo dhammaantooda waan uga mahad celinaynaa. Sidoo kale taaniyada Galmad meeshaan waan ka diraynaa. Sidoo kale customerka waxaan leenahay soo dhowaada, ciid wanaagsan. Ummadda islaamka meel kastoo ay joogto, ciid mubaarak. Macaamiisheenna soo dhowaada, idinka mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca Galmad iyo magaca Dacwada TV, waan idin salaamaynaa. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alaxmaal. Waa idin salaamaynaa insha Allah. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, Galmad kusoo dhawaada. Dacwada TV na waan salaamaynaa. Aad baad u mahadsantihiin booqashadiina iyo sida sharafta leh noo soo booqateen. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
عيد سعيد, let's enjoy this happy day. عيد مبارك, come on, let's celebrate. عيد سعيد, let's enjoy this happy day. عيد مبارك, come on, let's celebrate, celebrate, let's celebrate. Allah, Allah, thank you for this day.